Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saaka si rasmiya xisbiyada qaranka Somaliland Kulmiye UCID iyo Wadani uga gudoomay liiska murashaxiinta golaha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa, Gabiley, Balligubadle iyo Salaxley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota xisbiyada qaranka.
Gobolka Maroodijeex guddoomiyahooda iyo dhammaan intaan soo sheegay guddoomiyaasha degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley, degmada Hargeysa, degmada Gabiley, musharaxiintii xisbi ahaan nooga tartami lahaa. Musharaxiintaas oo dhan 48 musharax haddii ala idhaahdo waanu soo kala hufnay, soo kala haadinay, shuruudaha u eegnay, wakhti badan aanu soo gelinay, dadko aqoontoodii iyo waaaragnimo badan aan ku soo xulannay.
Waxaanu joognaa xaruntii komishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay fadhiyaan guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo gacmihiisii afarta degmooyinka kale, Gabiley, Balligubadle, Salaxley iyo Hargeysaba ay fadhiyaan. Waxaanu halkan u nimid inaynu ku wareejinno dhammaan afartaa degmo faylashoodii oo sharci ah oo u dhammaystiran yihiin wixii lanooga baahnaa, oo aanu wadasino documentiskii ilaa heer qaranna soo wada saxeexeen, oo anigoo mas-uulo heer qaran aan ka wakiilahay, guddoomiyihii gobolkuna ila socdo, suu maadaama isaguna gobolka yahay uu markhaati uga ahaado dhiibistanu wareejinayno, maadaama ay caasimaddu tahay meel aada u adag iyo gobolka Maroodijeex. Saas darteed ayaanu u soo baxnay. Waxaan dhammaan, hadday tahay degmada Gabiley, hadday tahay degmada Hargeysa, hadday tahay degmada Salaxley, hadday tahay degmada Balligubadle, dhammaantood waxaanu ku wareejinay sidii nidaamku ahaa degmooyinka qaabilsan. Waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha gobolka, iyagoo degmooyinka halkan wada fadhiya, komishinaradii wakiilka u ahaa degmooyinka.
Maanta ay tahay bishu 17-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa komishanka doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, faylashii degmooyinka gobolka Maroodijeex oo afar ah: degmada Hargeysa, degmada Gabiley, degmada Salaxley iyo degmada Balligubadle ayaanu maanta halkan ku wareejinaynaa. Komishanka waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad sida wanaagsan ee hufan ee hagarla-aanta ay u shaqaynayaan ee annagana noogu guddoomeen. Waxaanu leenahay shaqadiina halkaa ka wada, wixii feedbackee dambe, wixii sharcigu dhigay oo si sharciga ku qoran waan sugi doonaa insha Allahu.
Gabagabadiina waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2021, oo ay ku beegan tahay maalintii u dambeysay soo gudbinta murashaxiinta golayaasha deegaanka ee heer qaran, in ay halkan maanta si guul iyo nabad iyo si guulle ay noogu soo dhammaadeen soo hooyashadii dhammaan murashaxiinta ka sharaxan saddexda xisbi qaran oo tiradoodu dhan tahay 144 murashax.